Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa barta YouTube kulan aad mar walba nagala socotaan. Halkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Taalibaan ayaa waxay beenisay, ay xaqiijin la'dahay weli inuu Ayman Azawahiri uunu dhintay. Waatii Mareykanka ay sheegteen Ayman Azawahiri inay dileen 2dii Agost, inay ku dileen gantaalada culculus ay ku garaaceen magaalada Kabuul. Waxayna sheegeen asagoo balkoon, meel balkoon ah oo dabaq ah banaankiisa, in asagoo oo taagan in gantaal lagu dhiftay, halkaasna ay ku dileen. Marka way sheegteen, way sheegeen oo waxay dhaheen gantaalo waa lagu garaacay Kabuul, waa sax, laakiin Taalibaaniyiintu waxay dhaheen maadaama ay dowladda ayagu la wareegeen, waxay dhaheen anagana taas ma xaqiijin karno ilaa iyo hadda, baaritaan ayaa wadnaa, gantaalada meesha waa lagu garaacay. Meydka Ayman Azawahirina ma hayno ilaa hadda, meel kuma sheegno, caddeyn kama hayno, meeluu ku dhintay iyo meeluu ku nool yahay midna ma hayno. Marka sheegashadaasi shaki ayaan gelinaynaa. Mareykanka waxay dhaheen wuxuu ku xadgudbay dowladda Afghanistan, sababtoo ah waxaa leeyahay waa tii markii hore heshiis iyo wadahadal lagu kala baxay oo dowladda Taalibaan ay la wareegtay dowladnimada Afghanistan. Marka waxaa leeyahay Mareykanka waa tuu duqeeyey, duqeyntaas ka dhacday guri, duqeyn qaas ayay ahayd oo diyaaradaha daroonka ayaa duqeeyeen. Marka Ayman Azawahiri inay dileen ay sheegteen, Alqaacidana ma beenin, Taalibaanna maysan beenin, laakiin hadda waxay leeyihin shaki ayaa nooga jiro, sababtoo wax caddeyn oo banaanka yaallo oo hadda aan hayno ma jirto. Meydka Ayman Azawahirina lama arkin oo asagoo meel yaala lama arkin, sababtoo gacanta ayaa lagu dhigi lahay, meydka la arki lahay oo la ogaan lahay, wax walbana caddeyn ayaa la heli lahay. Laakiin dowladda Mareykanka sidaba waxay dhaheen xadgudub ayay ku tahay inay gantaalo ku garaacdo magaalada Kabuul, wax ruqsad ay u haysatana ma lahan. Haddii oo shacabka Afghanistan dhibaato kasoo gaari lahayd, yaa loo qabsan lahaa? Waa isweydiinay mudan tahay. Marka waxay dhaheen in gantaalo la iska garaaco wax sahlan ma aha, mana la ogolin, in xadgudub oo ka dhan ah bini'aadanimadana ayayna sameeyeen. Marka Ayman Azawahiri inay dileen way sheegteen, laakiin waxay dhaheen caddeyn uma hayno. Laakiin waxaa sideedaba xadgudub nagu ay leeyihiin madaafiicda iyo gantaalada lagu garaacay magaalada Kabuul ee caasimadda Afghanistan. Marka sheegashadaasi Mareykanka Joe Biden sheegtay, saraakiisha militariga ugu sarreeya ayaa Joe Biden sheegtay, waxaa leeyahay isagana waa tawsiixay oo confirm gareeyay in la weeraro oo la dilo Ayman Azawahiri. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin waatay sheegteen hadda bishii Agost dhammaad ayay kusii dhowdahay. Waxay leeyihiin anaga shaki ayaa noogu jiro sheegashadaas, maadaama aan caddeyn lahaynin oo ilaa hadda aan lahaynin Ayman Azawahiri meydkiisa iyo meel lagu aasay iyo qoyskiisa iyo caddeyn iyo dadka familkiisa, wax caddeyn oo laga hayo ma lahan. Marka shaki ayaa la gelinaya. Dhowr maroo hore ayay sheegteen Ayman Azawahiri inay dileen, waxay kale sheegan jireen Usama bin Laden inay dileen, laakiin Usama bin Laden arrintiisa waa dhamaatay oo hadda wax ka taagan ma lahan. Laakiin hadda waxaa leeyahay tan isheeg Mareykanka xataa waxaa leeyahay Usama bin Laden in ayaga dileen xataa caddeyn looma hayo, sababtoo ah inuu xanuunsanaa iska geeriyooday xataa laga yaabaa. Marka way sheegteen maadaama inuu geeriyooday xaqiijiyeen. Marka waxyaabo fara badan ayaa laisla dabamarayaa. Haddana waxaa leeyahay dowladda Mareykanka sheegashada ay sheegatay Ayman Azawahiri dilkiisa waxba kama jiraan, wax caddeyn looma hayo, muuqaalo lagama hayo, ayagana ma hayaan. Marka shaki ayay geliyeen dowladda Kabul. Haddii aan dhankaas ka gudubno, wixii kasoo kordho Ayman Azawahiri dhimashadiisa iyo noloshiisa wixii kasoo kordho dib ayaan kaga soo sheegi doonaa insha Allah. Haddana waxaan u wareegaynaa dhankaas iyo Masar. Dowladda Masar waxaa leeyahay waa tii bisha Julay oo Xasan Maxamuud oo ka degay magaalada Qaahira oona la kulmay madaxweynaha dhigiisa wadankaasi, ninka la yidhaha Cabdifatax Al Sisi, waxayna ku heshiiyeen inay is-afgarad. Marka dhibka meesha ugu badan oo ka dhacay waxaa leeyahay dowladda Etoobiya oo ka xumeed kulankaas dhex maray labadaasi dowladood, sababtoo ah dowladda Etoobiya waxay dareemeysay in halkaas xasaasiyad ayay ka qaaday, oo waxay leeyahay waxay dareemeysay in saldhig military ay ka rabto Soomaaliya. Marka Soomaaliya iyo Xasan Maxamuud waxay ka wada hadleen dowladda Masar in haddiisan saldhig laga siinin Soomaaliya oo ay ka mid noqonayn, micnaha dadka saldhigga ku leh aysan ka mid noqonaynin, in waddo kale loo fiiriyo, taasoo ah inay ciidamada AMISOM ama ATMIS loo yaqaan hadda loo bixiyey inay ka mid noqdaan dowladda Masar, maadaama bariga Afrika soo jeedaan in ayagana ay ka mid noqon karaan, sharcigan u ogolaanayo, maadaama Kenya iyo wadamo kale fara badan ay ku jiraan, xataa Etoobiya naftigeeda ay ku jirto. Marka qaab lugaha ay kula soo gasho ayay raadinaysay dowladda Masar. Waxayna leeyihiin anaga haddii aan saldhig caadi noola siinayn Afrika iyo Etoobiya aan kala socono xaaladeeda, waxay leeyihiin walba in ciidamada ATMIS nagula daro, saas ayaan kugu tagno Soomaaliya, xaalad iyo dhaqaaqa Itoobiyana halkaas aan kala soconno. Marka dowladda Etoobiya waxay halkaas ka dareemaysaa culeys fara badan, sababtoo ah Masar oo ka fog, haddana dhankan kale Soomaaliya xuduudeeda laga siiyey, maxaa la kamid noqdan ciidamada ATMIS, Soomaaliya gudaheedaba laisku farsaari karaaba oo cabsi fara badan halkaas ka jirto. Marka dowladda Etoobiya kuma qanacsan waxaas oo dhan, waatay maamul goboleedyada xiriir la samaysatay, intaasoo dhan Xasan Maxamed ay ku cadaadinaysay. Marka guul weli kamaysan gaarin, laakiin way ku guda jirtaa in dowladda ay fashiliso Xasan Maxamuud. Hadda Xasan Maxamuud wuxuu aaday Garowe oo kula horumaraya ninka la yihahdo Deni, oo dhahay niyow aan heshiino oo saan isku afgarano, dhibkaan iska dayno, xiriirkaas faraha badan oo dowladda Etoobiya lala yeelanayo wax anaga dan noogu jiro ma lahan. Marka wadaxaajood ay halkaas ka yeelanayaan. Marka dhibka ugu badan waxa waaye Masar oo aad iyo aad u dananaysa in Soomaaliya cagaha ay soo dhigto, ama ATMIS ha ku imaado ama saldhig kale ha laga siiyo.
Inay mar walba waxay doonaysaa dowladda Itoobiya meeshii ay ka cagacageen lahayd ama ka weerari lahayd inay hesho. Soomaaliyana waa base muhiim u ah ayaga, sababtoo badda ayayna macnaha la wadaagaan oo badda ayay ku imaan karaan, waxay kaloo ku imaan karaan diyaarado. Marka haddii ciidamada ATMIS ay ka mid noqdaan, waxay u noqonaysaa fursad. Dowladda Itoobiyana halis weyn ay ku noqon doontaa, sababtoo ah wax ay farxad gelinayso oo ku faraxsanaan doonaan ma aha. Marka siyaasaddu waa indho badan tahay. Dowladda Itoobiyana waxay dareemaysaa maadaama culeys fara badan oo ka haysta dhanka Suudaan gudaheeda oo culeys kale ka jiray iyo dagaalo fara badan oo ka jiray, haddana Soomaaliya ay siyaasadda ugu sii dartay oo xaalad aad u xun ay haddana ka geysanayso. Marka Masar oo ugu sii darsanta haddana oo iyadana saldhig ka hesho Soomaaliya ama ciidamada ATMIS ka mid noqdaan, waa culeys aad u badan. Dowladda Itoobiya marka xaaladeedu waxaa leeyahay waxay wajahaysaa xaalad aan sugnayn ayay wajahaysaa oo cabsi fara badan ay halkaas ka dareemaysaa. Dowladda Masar iyo waxay isku haystaan webiga Niil, waataa la soconay in webiga biyo xireenkaasaa la isku haystaa muddo fara badan. Marka Itoobiya waxaa leeyahay xataa webigeeda wuxuu saameynaa Soomaaliya, sababtoo ah webiyada Soomaaliya mara xataa Itoobiya soo maraan, marka Jubba iyo Shabeelle. Marka cabsidaas way jirtaa, xataa mararka qaar waxay leeyihin biyaha aan ka xiraynaa Soomaaliya si macnaha cadaadiska aan ugu badino. Marka culeys fara badan halkaas ka jiro. Itoobiya xasaasiyad iyo macnaha dagaal culus ayay wadaa, cabsi fara badanna way dareemayaan, dhulkoodana u baqayaan, dowladnimadoodana u baqayaan, maadaama Masar ay lacagaha soo dhigan doonto Soomaaliya. Waddo kale oo saldhig ah toosa inuu siiyo Xasan Maxamuud uu ka cabsaday, laakiin dee waxay raadinayaan waddo kale. Waddada kale ay raadinayaan waxay tahay waa inay gacanta ku dhigaan ka mid noqoshada ciidamada isheeg maxaa laleeyahay ATMIS loo yaqaano oo Midowga Afrika hore u ahaa oo AMISOM u ahaa. Marka hadda ATMIS hadday ka mid noqdaan, maalin dhawtan shir ka dhacay Qaahira oo la isku hadal qaaday oo inay ka mid noqon karaan, marka wax diidaya ma laha leeyahay, maadaama Africa ay ku jiraan way ka mid noqon karaan, waa wax iska caadiya. Marka cabsidaas halkaas Itoobiya ka soo wajahayso iyo dhibaatadaas kale ee faraha badan ayaa meesha laga sheegayaa. Lama ogaan doono sida ku hirgeli doonto in Masar saldhig ka sameysato dalka Soomaaliya. Haddii saldhig ka sameysanina ciidamada ATMIS la yiraahdo inay ku biirto ayadana, taas waxaa waaye mar walba Itoobiya cabsiya ka qabtaa. Marka waxaas o dhan waxaa leeyahay waxaa u fududeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana leeyahay asaga iyo Itoobiya isku dhacsan yihiin, siyaasad ahaan way kala duwan yihiin, fikir ahaan way kala duwan yihiin. Qaadkii Itoobiya ka imaan jira hareeriga waa tii la joojiyey oo Kenya keedii la fasaxay. Marka xiriirkii Kenya waa soo laabtay, xiriirkii Imaaraadka iyo Soomaaliya waa soo laabtay. Waxaa laakiin meesha ka sii baxaya xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, sababtoo ah ma ku qanacsano qaabka wax u socdaan. Waatii weerarada ayaan dhaweyta markay dhacayeen deegaanada ee Bakool ay dagaalada ka dhaceen oo dhex maray ururka Al-Shabaab iyo nimanka la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadeeda, waatii cabsida faraha badan iyo dagaalkii kala carar ka dhacay waa la ogahay. Ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliya gudaha u soo galeen oo gobolka Gedo ayay soo galeen, ayagoo hadda wax shuruuda iyo wax aan ka haysanin fasax ah aan ka haysanin dowladda Soomaaliya ayay soo galeen gudaha Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin waxbaan beegsanayna anaga, dadkana soo weerarayaan raadsanaynaa. Marka marmarsimo ayay ka dhiganayaan oo gudaha Soomaaliyana soo galaan ayay macnaha dan u arkaan. Marka haddii saas ay ku socdaan, maamul goboleed xiriir la yeeshaan oo galaangal badan ay sameeyaan oo shanta maamul goboleed ay xiriir toosa la sameystaan, culays fara badan ay ku noqon doontaa Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa. Dowlad deris kula ah oo haddana waxba aadan ka qaadi karin, ciidamadeeda maalinba kugu soo korayso, ciidamada ATMIS ka mid yihiin oo ciidamada Uganda iyo kuwan kale Burundi la mid yihiin oo ciidamada ATMIS ku jiraan. Marka waxaa leeyahay ciidamo oo nabad ilaalina soo dirnaba maxaa ka qaban kartaa? Marka gudaha lagu soo galay waa lagu wereerinayaa, maamul goboleed lala saaxiibaa, ciidamada loo soo dhoobaa, adiga intaas oo jahwareerka lagu wadaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay siyaasadeeda in wax laga bedelo ayaa fiicnaan. Xasan Maxamuud Nasaan in wax ka bedelo xaaladda galaangalka dowladaha deriska dhibaato fara badan ay ku keeni kartaa. Marka waxaan leeyahay intaysan dhibaatadaas ku imaanin ka hortag, la xaajo dowladaha deriska, go'aanna wada gaara, maamul goboleedeedana xiriir la sameyso, sidii ay xaaladdu ay ku qabowi lahayd ku dadaal, dowladnimada Soomaaliyana kor Allah ka dhigo. Shacabka Soomaaliyeed idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulantada dambe waxay sale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.